Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadda aynu joognay waa aayadda 25aad ee min suurati Nisaa weeye. Allah wuxuu yidhi: waman lam yastatic, ku kastaan kari karin, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, tawlan, yacnii haninimo ama xoolo aan kari karin ama gaadhis aan kari karin, an yankixa, ka beddelo guur aan kari karin, almuxsanaati, an yankixa almuxsanaati, dumarka xortaa inuu guursado aanu kari karin, ama tawlan inuu gaadho aan kari karin, an yankixa almuxsanaati, gaadhisuu gaadhayo guurka uu guursanayo dumarka xorta ah uu guursanayo inuu gaadho aan awoodaynin, muxsanaadkaasoo almu'minaati dumar iimaan le ahaaday. Fa mima malakat aymaanukum, ay falyankix ha guursado, imra'atan gabadh ha guursado, gabadhaasoo mimaa malakat ka mid ahaatay, ay min allatii malakat ama min allaatii malakathunna ay hanatay ka mid ahaaday, aymaanukum midigyaalkiinnu ay hanatay. Malakathu waa la odhan karaayo biictibaari lafdiyadoo laga eegaayo maada damiir mufrada waa loogu celin karaa, damiir jamacana waa loogu celin karaa. Min fatayaatikum almu'minaat, kaa ay midigyaalkiinnu hanatay xaaluu ka mid ahaaday, min fatayaatikum hablihiinna ka mid ahaaday. Wejigaa waa la banneeyey oo waa in la yidhaahdo malakat damiirka caa'idkee xadfane malakathu ee maaga u noqonaya ayaa laga xaalaynaya. Kaa midigyaalkiinnu hanatay min fatayaatikum hablihiinna xaaluu ka mid ahaaday, hablihiinnaasoo almu'minaati kuwii iimaanka lahaa ahaaday. Addoommihii inaan markaa lala khitaabayo cabdun iyo markaa amatun aan lagu odhan ayaa axaadiista qaarkood sheegaysa. Laa yaqul axadukum cabdii wa amatii walyaqul fataaya wa fataatii. Xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyaa wuxuu sheegayaa midkiin yaanu odhanin waa addoonkaygii iyo addoontaydii, sidaa yaanu odhanin, ee ha yidhaahdo waa inankaygii iyo inantaydii ha yidhaahdo. Yacnii cibaarada noocaas ee damiirkooda iyo qalbigooda aan waxba yeelaynin in lagula khitaabo oo la sheego ayaa xadiiskaasina sheegaya. Aayaddiina waxaa ku sugan fatayaatikum. Wallaahu ilaahay baa aclamu u aqoon badan biiimaanikum iimaankiinna. Wadaadka Nasafi la yidhahdaa kitaabkiisa tafsiirka wuxuu odhanayaa, waa xanafiyulmadhabe, waxay aayaddu u daliil tahay iimaanku qalbiga inuu ku sugan yahay ee aanu carabka ka dhicin. Laakiin taasi waxay ku dhisan tahay ictiqaadkii ahlusunnati waljamaca kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay calaa ictiqaadi almaaturiidiya. Oo maaturiidiyada waxay qabaan, ashaaciraduna waaba la mide, iimaanku inuu yahay tasdiiqun bilqalbi faqad. Bacdi ashaacirada ka mid oo khilaafay waa jiraan saas, oo ahluxadiiska markaa waafaqay, oo dee Abulxasan baa laba qowl masalada ka lahaa. Marka wuxuu yidhi iimaanku inaanu carabka ka dhicin ee uu baatin yahoo qarsoon yahoo qalbiga ku sugan yahay aayaddu u daliil tahay, laakiin wax daliila arrinkaa uguma jiro. Ahlusunnati waljamaaca waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsanaayeen laga soo bilaabo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii la soo gaadho, waxay ku kulansanaayeen iimaanku inuu yahay qowl iyo camal inuu yahay, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad kolba kii laga cabbiro inuu iimaanku yahay. Oo shahaadateynka dhawaaqa lagu dhawaaqayo iyo odhaahyada khayrka afka laga odhanayo iyo camalka khayrkaa ee jawaarixda laga samaynayo iyo ictiqaadku mid walba iimaanku soo gudagelaya. Iimaankuna majmuuca ashyaadaasoo dhanoo laysku daraa iimaan laysku yidhaahdaa. Ee iimaanku kuma gaaraho keliya qalbiga waxa ku sugan kuma gaar aha. Waxaana caddaynaysa nusuusta ayaa caddaynaysa. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Dhowr iyo 70-kaa qaybood ee iimaanka waxaa ugu sarrayso ugu mudan odhaahda laa ilaaha ila allahu la odhanayo, waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida weeye. Sidaas aawadeed ayaa camallada qaarkoodoo wanaagsan marka laga tago ama camallada xunxun wax ka mida in lala yimaado iimaanka loo nafiyaa oo loo diidaa, sida nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male kaan ammaano lahayni.
Ama uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis kale, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma sinaysto ka sinaysanaya marka uu sinaysanayo xaaluu muumin yahay sinaysan maayo, ee isagoo wasfigii iimaanka aan ku sifaysnayn ayaa zinadu ka dhacaysa. Walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Marka iimaankii waa laga nafyinayaa ciddii acmaashaa xunxun la timaadda oo zine iyo tuugannimo iyo waxyaalaha la midkaa la timaadda. Waxaana lagu gaar yeelay cidda markaa waajibaadka wada gudata, kabaa'irtana ka wada tagtaa inay mu'miniinta tahay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi suma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Shan umuurood cidda la timaadda ayaa mu'miniin inay yihiin Ilaahay ku sheegay. Markaasaa weliba lagu koobo la yidhi kuwaasoo keliya mu'miniina oo iimaankoodu dhammaystiray. Marka idan iimaanku qalbigoo keliya kuma sugnee, afkana waa ka dhacaa, qalbigana waa ka dhacaa, jawaarixda iyo xubnahana waa ka dhacaa. Marka qowl iyo camal iyo ictiqaad buu intaba leeyahay. Qowlka caynkaasoo kale ah inaa hadda aragtaan oo odhanaya iimaanku wuxuu ku kooban yahay qalbiga tasdiiqiisa iyo rumayntiisa, ha ku kadsoomina, waayo waa mukhaalifun liictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Fa mima malakat aymaanukum, yacnii ha guursado gabadh ka mida kay hanatay midigyaalkiinnu, bacdukum min bacdin, xaal qaarkiinba qaarka kale ka mid yahay. Waa jumla xaaliya. Wallahu aclamu biiimaanikumna laga dhigo jumla muctarida. Waxaa kaloo bannaan in jumle musta'nafa laga dhigo bacdukum min bacd. Bacdukum min bacd waxaa laga tilmaamayaa asal keliya ka wada timaadeen oo addoommo iyo xor qoladaad doontaanba noqdo, isku asal keliyaa tihiin. Marka waxa weeye addoonta ha ka santaagina hadday dani kugu qabsato. Macnuhu saasuu u dhacaya. Oo ha ka faanina, maaniga addoon guursada ha odhanina, waayo dhammaantiin waxaa ka wada isirantihiin ruux qura. Dee Aadam baa ka wada timaadeen, yaa isku asal baa tihiin oo isku jinsi baa tihiin. Macnaha saasaa laga tilmaamaya. Annaasu min jihati tamhiili akfaa'u, abuuhum aadamu waalummu xawaa'u. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Fankixuuhunna, dumarkaa addoommada a guursada, biidni ahlihinna, xaalaa ku dheehan tihiin idanka ehelkooda guursada. Bimacnaa cidda addoonta leh idanaa ka idan qaadateenoo iyagu ay idiin guuriyeen ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna, meherradooda siiya, bilmacruufi, macruuf xaalaa ku dheehantihiin siiya, ama bilmacruufi iitaa'an bilmacruufi, siin macruuf ku dheehan siiya, oo si wanaagsan aa u siinaysaan oo aydaan meermeerinayn oo aydaan khiyaamaynayn oo aydaan waxba ka nuqsaaminayn. Muxsanaatin ghayra musaafixaat. Fankixuuhunna, hunnadaa laga xaalaynaya. Waxaa guursataan dumarkaa addoommada ah muxsanaatin xaalay dhowrsoon yihiin guursada, oo zinada iyo xumaanta ka dhowrsoon yihiin, cafiifaatin ay yihiin, ghayra musaafixaatin, qaar zinaysanayoo si calana oo jahri ah u sinaysanaya xaalaynay ahayn guursada. Waa xaalo labaad, waa laba xaaloo isfangashan, xaalataani mutaraadifataani. Haddii lahay labadaa xaal waa mutaraadifataan, waxay noqonaysaa isku meel baa laga wada xaalaynaya. Walaa mutakhidaati akhdaan, xaal aynay yeelanaynin saaxiibba aynay yeelanayn guursada. Bimacnaa zinada tii qarsoonayd iyo tii calanka ahayd ee aan la qarsanaynin mid walba xaalay ka madhan yihiin guursada. Oo musaafixaatna waxay noqonaysaa dee zinada waxa weeye dareerka ah ee gabadhaasi nin kastaba ay oggolaanayso. Mutakhidaati akhdaanna waxay noqonaysaa nin kastaba ma oggolaanaysee, ku gaaruunbay la saaxiibaysaa bes, cid kale maba yeelaysaba. Marka labada nooc midnaba la iman mayso zinada, ta jahriga ahee babliga ah iyo ta khafiga ahee qarsoon ee saaxiib gaara la yeeshay, labadaba way ka madhan tahay xaalay ka madhan yihiin guursada. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa shardi afraadoo lagu darayo guurka addoommaha la guursanayo.
Shardi afraadoo lagu darayay noqonaysaa muxsanaatin ghayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Marka calaa haada waxay noqonaysaa afar shartaa loo shardiyaa. Waa inuu ninkaasi xoolo uu gabadh xora ku guursado aanu haysan. Mar labaadka waa inuu naftiisa zina uga baqaa. Mar saddexaadka gabadhuu guursanaya addoonta ahi waa inay tahay mu'minad, waa inay kitaabiyad ahayd. Waa calaa qowli jumhuur oo laba nuqsaanood isma raacaan bay yidhahan, xalay baynu sharaxnay. Shardiga afraad waa inay tahay cafiifa ghayra zaaniya, mid cafiifo oo dhowrsoonoo aan zinaysanayn waa inay tahay. Fa idaa uxsinna fain atayna bifaaxisha. Fa idaa uxsinna ay fa idaa zuwijna, haddii la guuriyo. Qiraa'ada kalena waxay noqonaysaa fa idaa axsanna ay fa idaa tasawajna, hadday guursadaan. Ama tafsiirka labaad, fa idaa axsanna ay fa idaa aslamna, hadday islaamaan. Fa in atayna, hadday la yimaadaan dabadeed, intaa dabadeed, hadday la yimaadaan intaa dabadeed, bifaaxishatin, xumaan zina'a la yimaadaan, fa calayhinna, korkooda waxaa ku sugan nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati ay cala alxaraa'iri, dumarka xortaa korkooda ku sugnaado, min alcadaabi, ciqaab ah, yacni xad ah. Waa xadkii baa loo jeeda. Waxaa laga tilmaamayaa 50 jeedal baa loo jeedaa. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Daalika xukunkaas oo addoonta in la guursadaa inay bannaan tahay, liman khashiya, waxay u sugnaatay kii ka baqda alcanata, zina ka baqa. Canadka waxaa la yidhahdaa dhibaatada, waa soo sharaxnay xalay. Hadda waxaa loo jeedaa zinadaa loo jeedaa, waayo zinadii waa dhiboo dhib adduunye iyo dhib aakhiraba waa sababays. Adduunyadana xad iyo dee ceeb bay leedahay, aakhirana ciqaab bay leedahay. Liman khashiya, kii ka baqay u sugnaatay alcanata, dhibaatada ka baqa, zinada ka baqaa loo jeedaa, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay oo raggiinna mu'miniinta ah ka mid yahay. Wa an tasbiruu ay wa sabrukum, sabirkiinnaa sabirtaanbaa khayrun lakum, idiin khayr badan oo idinka khayr badan inaad dumar addoomma a guursataan. Wallaahu ilaahay ghafuurun, isagaa dembidhaaf badan, raxiimun, isagaa naxariis badan. Yuriidu allahu liyubayina lakum, yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, ay an yubayina lakum, inuu idin caddeeyo ayuu doonayaa, wayahdiyakum, iyo inuu idin hanuuniyo ayuu doonayaa, sunana aladiina, waddooyinka kuwii uu idinku hanuuniyo, min qablikum, idinka hortiinna ku sugnaaday, ay istaqarruu min qablikum. Wayatuuba calaykum, iyo inuu idinka toobad aqbalo ayuu ilaahay doonayaa. Wallaahu ilaahay caliimun, waa mid cilmi badan, xakiimun, xikmad badan. Wallaahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo ayuu ilaahay rabaa oo doonayaa. Wa yuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yatabicuuna ashahawaati, waxyaalahay nafuhu jecel yihiin raacraacayey, an tamiiluu, inaa iilataan bay doonayaan oo xaqa ka iilataan, maylan iilad cadiiman, weyni badan, inaa xaqa ka iilataan ayay rabaan. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo ayuu ilaahay doonayaa, oo axkaamtana idin yasiro, culaysyadana idinka fudaydiyo. Wa khuliqa alinsaanu, waa jumlo musta'nafa ah, wow waa wow listinaaf, jumlo cusub baa la bilaabanaya. Wa khuliqa alinsaanu, waa la abuuray aadamiga, daciifan xaala kownihi daciifan, xaaluu daciif yahoo taag daran yahaa la abuuray. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu ilaahay axkaamta inuu inoo caddeeyo inuu rabo, inuu ina hanuuniyo oo dadkii hanuunsanaa waddadoodii inuu inagu hanuuniyana inuu rabo. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, waxaa loo jeedaa dadkii wanaagsanaa waddooyinkoodii. Inuu idinka toobad aqbalana ilaahay waa rabaa. Wayatuuba calaykum, bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen wayatuuba calaykum ay wayuwafiqakum litawba, towbadda inuu idin waafajiyo ayuu ilaahay rabaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin la yidhaahdo uu ku sheegay, wuxuu yidhi toobadda addoonku toobad keenayaa waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga ilaahay ka ahaatay oo midna ka horrayso midna ka dambayso ayaa towbadda ruuxu toobad keenaya u baahantahay. Wuxuu ka daliishaday suma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaabu araxiim. Suma taaba calayhim liyatuubuu, haddii laynoo sheegay suma taaba calayhim, Liyatuubuda dambe maxay u dhacaysaa? Ilaa haddii la yidhaahdo towbaddii waa ka aqbalay, towbadda dambey toobad keenayaan, maxay noqonaysa? Waxay ku fasireen markaa culamada qaarkood in looga jeedo yacni towbadduu idin waafajiyey si ay markaa u toobad keenaan. Towbaddii buu Ilaahay waafajiyey si ay u toobad keenaan. Oo Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida tawaab. Addoonkana tawaab waa la yidhaahdaa, toobadkeenka badan. Ilaahay asmaadiisa asmaa'ullaahi alxusnaana waxaa ka mida attawaab baa ka mid a. Laakiin haddana macnuhu waa kala duwan yahay. Waatay culammadu yidhahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Magacyadu in lafdigoodu iswaafaqaa ma keensanayso inay xaqaa'iqdu iswaafaqsan tahay, oo dee waxa weeye labadu ay isku mid yihiinoo farqiba aanu u dhaxayn. Tawaabnimada Ilaahay iyo tawaabnimada addoonka farqaa u dhaxeeya, waa kala duwanta. Ilaahay waa tawaabo, albaabka towbaddu markuu hore furay oo wuxuu sharciyeeyey in la toobad keeno. Mar labaadka wuxuu ballan qaaday toobadda inuu aqbalayo. Mar saddexaadka cidda toobad keenaysa toobaddu waafajiyaa. Mar afraadka waaba ka aqbalaa. Dee intaasiba Ilahay ba ka dhacaysa. Isagaa marka hore in la toobad keeno sharciyeeyey oo albaabkii toobadda furay. Ilaa hadduu odhan lahaa ruux kastooo dembaabaa waa halaagsamaya, waa la cadaabayaa, towbad wax la yidhahdana ma leh, dee dulmi may noqoteena cadaalad bay noqon lahayd. Dulmi maaha, waa cadli. Ya marka fadliga Ilaahay iyo ixsaankiisa waxaa ka mida albaabka towbadda inuu noo furay, towbaddana sharciyey, mar labaadkana ballan qaaday inuu aqbalayo. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Marka intaa kuma daynoo ma odhan addoonku isagu iskii ha u toobad keeno, ee towbadda lafteedii isagaa waafajinaya. Huwa almuwafiqu litawba, towbaddii isagaa waafajinaya. Marka dambena isagaa towbaddii aqbalaya. Dee Allah waa tawaab weeye. Wayatuuba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalaya. Albaabkii towbaddana waa idiin furay, waana idiin ballanqaaday toobadda inuu idinka aqbalaayo. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Iraadadani waxay u dhacaysaa iraada sharciya, oo iraadada Ilaahay loo tiiriyaa waxay noqotaa laba nooc. Waa iraadatun qadariyatun kawniya iyo iraadatun sharciyatun amriya. Labadaa qaybood baa loo qaybiya. Ilaahay qadaran wuxuu u doonaa ilaaba ilaa waa dhacaan, laakiin wuxuu sharcan Ilaahay u doono inay dhacdiyo inayna dhicin mid walba waa dhici kartaa. Marka iraadadan waxaa looga jeedaa iraadadii sharciga ahayd baa looga jeedaa. Isagoo dadkao dhan Ilaahay doonaya sharcan oo ka raba inay toobad keenaan, haddana qadaran uma doonin dhammaantood inay toobad keenaan, ee bacdigood buu doonay qadaran inay u toobad keenaan oo toobaddii waafajiyey. Bacdina sharci ahaan buu uga doonay un inay toobad keenaanee qadaran uma doonin inay toobad keenaan. Iraadadii sharciga ahayd baa ku tacalluqday towbaddooda, ee tii qadariga ahayd kuma tacalluqin towbaddooda ay toobad keenayaan. Saas aawadeed bay dadka qaarkood toobaddu ka dhacaysaa, qaarna aynay uga dhacayn, yacni qaarna uga xasilaysaa, qaarna aynay uga xasilayn. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Waxay rabaan kuwii markaa shahawaadkiiyo waxa nafuhu jecel yihiin raacayey, kuwaa shahawaadka raacayayaa loo jeedaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa gaalada, yuhuudda iyo nasaarada iyo majuuskaa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kuwan shahawaadka raacaya waxaa loo jeedaa kuwii fusaaqda ahaa ee ahlulmacaasiga ahaa ee zunaadda ahaa ee zinaysanayay. Saxiixuna wuxuu yahay inay caam tahay aayaddii oo ay soo wada gudagelayaan, hadday gaaladii tahay iyo hadday faasiqiintii tahay. Waayo labada qayboodba shahawaadka waa raacayaan, siday u raacayaan ha kala darnaato, ya oo ziyaado iyo nuqsaan ha kala yeelato, oo qolna si kulliya ha u raacdo, qolna si juz iyo naaqisa ha u raacdee, xukunku waa ku wada dhacaya marka hore. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Saas aawadeed buu axkaamta sharcigaa Ilaahay inoogu fudaydiyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintii wax xaraja Ilaahay inaguma saarin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa iyo sahlanaansho, culays idin lama rabo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aadamiga waxa la abuuray xaaluu daciif yahay, xagga quwadiisa iyo awooddiisu waa daciif, xagga casiimadiisuna waa daciifa, oo shahawaadkii kama sabrayo, dumarkii iyo waxyaalaha la midkaa kama adkaysanayo. Allah wuxuu yidhi yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, ay an yubayina lakum. Laamku waa masiidatun litawkiid, Mafcuulkii bay gashay. Culamada qaarkoodna laamka tacliil bay ka dhigeen oo mafcuulka waa qadareen, oo waxay qadareen yuriidu allaahu taxriima maa xarama liyubayina lakum, waalaslu cadamu taqdiir, asalkuna waa inaan waxba la qadarin. Marka wejiga taqdiirka ka maran ayaa fiican oo raajaxsan. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum, ay an yubayina lakum, inuu idiin caddeeyo ayuu ilaahay rabaa sharaa'icda iyo axkaamta, xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka, yacni inuu idiin caddeeyo ilahay rabaa. Wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyo ayuu rabaa, sunana aladiina, waddooyinka kuwii idinku hanuuniyo, min qablikum, ay istaqarruu min qablikum, idinka hortiin sugnaaday oo jiray. Waxaa loo jeedaa nebiyadii iyo saalixiintii hore waddooyinkoodii wanaagsanaayay ku sugnaayeen inuu idin waafajiyo ayuu rabaa, yacni idinka doonaya. Wayatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo ama inuu toobadda idin waafajiyo idinkana toobad aqbalo ayuu ilaahay doonayaa. Waa iraada sharciya, iraada sharciya weeyi. Marka iraadada qadariga hadday waafaqday dhacaysaa. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid cilmi badan oo wax walba og, xakiimun waa mid xikmad badan oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, odhaah iyo ficil iyo sharci iyo khalqiba. Wallaahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo iyo inuu toobadda idin waafajiyo, yacni sharcan buu sidaa idinla rabaa. Wa yuriidu aladiina, waxay doonayaan kuwii yattabicuuna ashahawaati, raacayay shahawaadkiiyo waxa nafuu jecel yihiin, an tamiiluu, inaa iilataan bay rabaan oo xaqa ka iilataan, maylan iilasho, cadiiman weyni badan. Yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo culaysyada. Sidaas aawadeed baa axkaamtii shareecada waxaa loo yeelay takhfiifaad fara badan oo yacni markaa la fudaydiyey ashyaa badan. Takhfiifaadkaa la fudaydiyeyna yacni meeshii culays ruuxa ka soo geli karaba waa loo sahlay, cudurdaaradaa daraaddeed baa loo fudaydiyey. Hadday tahay safarkii iyo xanuunkii iyo waxa weeye markaa dagaaladii, yacni mid walba markaa acdaar baa laga yeelay, markaase axkaamo badan la sahlay. Wa khuliqa alinsaanu, waxaa la abuuray aadamiga daciifan, xaaluu taag daran yahaa la abuuray. Dacfigiisana waxaa ka mida inaanu shahawaadka ka sabri karin oo uu shahawaadka markaa jecel yahay. Ciddii ilaahay uu dhowray oo nebiyada ilaahay waa dhowro, macsuumiin buu ka yeelay, iyagu markaa wax markaa dembiye xumaana kuma dhacayaan, ilaahay baa ka dhowray inay waxyaalaha ku dhacaan. Laakiin dadkii kale ee aan nebiyada ahayn macsuumiin ma aho, dembi kama dhowrna. Waxaa laga qaadanayaa wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima, in saaxiibbada xunxun la yska ilaaliyo si aynay ruuxa markaa u hufin oo xaqa aynay uga leexin, in laga fogaado layska jiro saaxiibka xun ayaa laga qaadanaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ka digay saaxiibka xun, oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: almar'u cala diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ee ha eego ruuxu cidduu la saaxiibayo. Marka waa inuu iska ilaaliyaa saaxiibka xun ruuxu iska jiraa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum xoolihiinna ha cunina, baynakum idinka dhexdiinna xaalay xooluhu ku sugan yihiin ha cunina, bilbaatili baatil ha ku cuninoo sabab baatila ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane xoolahaasi tijaaratan ay amwaala tijaaratin, xoolo tijaara inay noqoto mooyaane, tijaaradaasoo can taraadin minkum, raalli ahaansho ay isaga raalli tihiin xaggeed ka soo fushay mooyaane, si kale xoolaha ku cunina. Laba qiraa'a la akhriyey, tijaaratan iyo tijaaratun. Tijaaratun marka la yidhaahdo la godo waxay noqonaysaa takuunudu taammay noqonaysa, kaanada taammadiina waxay ku kaaftoontaa isim marfuuca keliyay qaadataa. Waa tii Ibnu Maalik uu yidhi: waduu tamaamin maa birafcin yaktafii. Yacnii ka tamaamka u saaxiibka ahoo kaanada taammada ahi walaalaheedna waa la mide, Waxay ku kaaftoontaa marfuuc keliyay ku kaaftoontaa, mansuub ma qaadato. Marka takuuna waxay noqonaysaa calaa haada taqaca ama taxdusa ama tuujada. Istisnaaguna wuxuu noqonayaa munqatic. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaa an takuuna tijaaratun, laakiin an takuuna ay an taqaca inay dhacdo ama xasisho, tijaaratun tijaaradii ay xasisho. Qiraa'ada godaysa marka lagu socdo. Tijaaradaasoo can taraadin minkum ka ahaatay raalli ahaansho xaggiinna ka dhacay, ka soo fushay oo ka ahaatay, ay falakum an ta'kuluuha, waxaa idiin sugnaatay inaa cuntaan baa idiin sugnaato idin bannaan. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiinna ha dilina, oo ruuxu naftiisa yaanu dilin oo intixaar samayn oo isagu isdilo. Waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiray walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiinna ha dilina, oo wax idin halaagayaa dee ha ku dhicina, oo dembiyada muubiqaadku ka mid yihiin iyo waxyaalaha muxaramaadku ay ka mid yihiin. Waa tafsiir labaad. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafihiinna ha dilina, oo walaalihiinna kale ee mu'miniinta hallayninoo ha dilina. Waxaa ka dhigantihiin isku nafoo keliya inaad tihiin. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina. Yacanii walaalihiinna kale mu'miniinta inaa ceebaysan waxay ka dhigan tahay inaad nafihiinna ceebayseen, saasay ka dhigan tahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay bikum raxiiman, idinka mid idiin naxariis badan buu Ilaahay ahaaday oo idiin naxariisanaya. Waman yafcal daalika, ku kastoo sameeya madkuurka la soo sheegay oo naftiisa dila ama naftiisa dila xoolaha dadkana baatil ku cuna iyo ashyaada la midka ah, cudwaanan wa dulman, cudwaanan xaaluu xadgudbayo markaa sameeya, wa dulman ay wa daaliman iyo xaaluu markaa naftiisa dulmiyaya sameeya oo ku tacadiyaya, fa sawfa nusliihi, wakhti dambaanu gelin doonnaa, naaran, naar gelin doonnaa. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika madkuurka la soo sheego in naar la geliye ah, ay islaa'ahu naara. Ismu ishaaruhu wuxuu u noqonayaa islaa buu u noqonayaa. Islaa waa maxay? Waa gelin, waa masdarkii nusliihi. Masdarkaana nusliihi baa lagu soo sheegay, waayo waxaad tadammunaysaa ficilkaa tadammunaya. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika ay islaa'ahu, gelintiisa Ilaahay uu gelinayo, naaran, naar uu gelinayo shakhsigaas, cala Allaahi yasiira, Ilaahay mid u sahlan bay ahaatay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, in tajtanibuu haddii aad ka dheeraataan kabaa'ira maa kii yacni kuwiisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, yacni dembiga noociisa waaweynee kabaa'irta haddaad ka dheeraataan, kii kuwiisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, tunhawna canhu laydinka reebaayey, silatulmawsuulkii maada siladeedii waa tan, waa jumladaas. Tunhawna canhu, kii laydinka reebaayey noociisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum, waxaannu idinka masaxaynaa, idinka baabi'inaynaa, idinka daadinaynaa xaggiinna sayi'aatikum, dembiyadiinna kale. Wa nudkhilkum, waxaannu idin gelinaynaa mudkhalan, meel laysgeliyo, kariiman oo wanaagsan baannu idin gelinaynaa. Ama mudkhalan, idkhaalan, gelin baannu idin gelinaynaa, kariiman wanaagsan. Oo adkhala ayaa laga keenay, adkhala fa huwa mudkhal, adkhalahu mudkhalan. Marka masdar miimiya iyo ism mafcuulka waxay ku imanayaan isku siiqay ku imanayaan. Wamazaqnaahum kulla mumazaq ay kulla tamziiq, yacni saasaa markaa looga jeedaa, masdarnimaa looga jeedaa. Siiqadii mafcuulka ismiga mafcuul bayna ku timi. Masdarkiiyo ism mafcuulku wakhtigu iswaafaqayaa waa markii uu hulaasiga ka bato, oo sida facala iyo afcalo oo kale isku siiqu ugu imanaya. Waxaa la mida labadii daraf. Marka dee qaraa'intaa lagu kala garanaya iyo siyaaqyada ay ku jirto kolba macnaha loo jeedo. Marka masdarnimo waa loo fasiray ay idkhaalan gelin, ama mudkhalan la yidhaahdo mawdicii baa loo jeedaa, meel la galo. Marka labadii daraf iyo ismafcuulkii, ismafcuulka hadda istidraad ahaan baynu u sheegnay, hadda waxa weeye waxaa lagu fasiray in markaa la yidhaahdo darafkii makaan Iyo masdarkiibaa labada mid walba lagu fasiray. Marka mudkhalan meel laysgeliyo ama idkhaalan gelin kariiman wanaagsan. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey madkhalan. Madkhalan baa la akhriyey. Madkhalanna labadii weji baa ku bannaan iyadana. Dukhuulan inaad tidhaahdo iyo inaad tidhahdo mawdicu dukhuul ama makaanu dukhuul. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa magaca iimaanka, waxaanu ka reebayaa xoolaha dadka inay baatil ku cunaan ayuu Ilaahay ka nahiyayaa oo ka reebaya. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dariiq kastaan sharci ahaynoo xoolaha lagu cunaa cumuumka aayadduu soo gelaya. Hadday tahay tuugadii la xadayey xoolaha, hadday tahay khiyaamadii la khiyaamaynayey, hadday tahay boobkii yacni markaa la boobayo lala cararayey, hadday tahay ribo in lagu cunayo iyo cuquud markaa waxa weeye sharcan aan bannaanayn, hadday tahay laaluushkii ya, hadday tahay waxa weeye hantidii ummaddoo la lunsanayo oo wax laysdaba marinayo oo wax la dhabbinayo, dhammaan ashyaadaasoo dhammi waxay soo gelayaan laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ayay soo gelayaan. Xoolaha dadkana in baatil lagu cunaa ma bannaana. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi xadiis saxiixa: dirhamu riban ya'kuluha alrajulu wa huwa yaclamu annahu riban ashaddu cinda Allahi min 36 zanya. Xadiiska Xaakim baa mustadraga ku soo wariyey waana saxiixiyey, Sheikh Albaanina waa saxiixiyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa hal dirham oo ribe ah, hadda waa midh qura, dirham qura oo ribe ah oo ruuxu uu cuno isagoo garanaya inay ribe tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka daran tahay 36 zinay ka daran tahay. Ya dembiga ribada iyo dembiga zinada, ribadaa dembi weyn. Ya hal dirham oo ribe ah oo ruuxu badrheedh isagoo garanaya u cuno, Ilaahay agtiisa waxay ka daran tahay 36 zinay ka daran tahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa weynida ay leedahay ribadu ayaad garanaysaa. Dee waciidka ku soo aroorayba ka eeg, ya fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ribadii haddii laga tegi waayo, Ilahay wuxu uhi waxaa ogaataan dagaal Ilahay iyo rasuulkiisu idinla dagaalamayaan. Dagaal warkii qaba, yaa idinla dagaalamaya? Ilahay iyo rasuulkiisa idinla dagaalamaya. Sidaa ogaaduu Ilahay qur'aanku ku yidhi. Dembi Ilaahay uu ogeysiiyey dadka cidda la timaadda uu dagaal ogeysiiyey, dee waa dembi aad iyo aad u cadiima, dembi khatar ah. Ruux Ilaah iyo rasuulkiisu la dagaalamayaan dee kabi uma yeella, yacni waxa weeye dhibi waa u dhan tahay. Marka waxa weeye waxyaalaha xoolaha dadka si kasta oo xaaraan oo lagu cunaa waa laynaga reebaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam ribada iyo laaluushka iyo cidda samaysa iyo cidda markaa la siiyo iyo cidda bixisaba nebigu waa nacdalay sala allahu aleyh wasalam. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aakila riba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum sawaa. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Nebigu wuxuu nacdalay ka ribada cuna iyo ka ribada cunsiiya, bimacnaa bixiya, iyo ka markhaatiga ka ah, labada markhaatiyada ka ah, iyo ka karaaniga ka ahee qoraaga ka ah. Waxaanuu yidhi waa isku mid. Saasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashi. Rasuulku wuxuu nacdalay sala allahu aleyh wasalam ka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata. Xadiiska hore wuxuu ku saabsan yahay ribada ka bixiya iyo ka ribada markaa waxa weeye qaata, kaasaa la nacdalay. Kanna waxaa la nacdalay kii laaluushka bixinaya iyo kii laaluushka qaadanaya labadaba, yacni saasaa la nacdalay. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Tijaaradu xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo kama mid ahaa. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen labada qiraa'aba istisnaaga munqatica laga dhigo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laakin an takuuna tijaaratan ama an takuuna tijaaratun can taraadin minkum ay falakum an ta'kuluuha. Istidraaggan munaasabada loo keenay maxay tahay? Ila marka istidraag la keenaayo istisnaa munqatici imanayo, nowcan maa shaygan istisnaaga munqatici ka yimi iyo shaygan istisnaaga munqatica noqday waa in munaasaba ka dhaxaysaa. Qaama alqawmu ilaa ximaaran marka la leeyahay, raggii waa kaceen dameer mooyaane, dee dameerku jinsigii dadka kama mid ahaa, laakiin haddana xoogaa tacalluq buu la leeyahay. Dameerka dee waa la gaadiid baa laga dhigtaayoo alaabtaa lagu qaataayoo nooc calaaqa ah ayaa nowcan maa jirta. Lama odhan karo qaama alqawmu ilaa di'ban, lama odhan karo, waayo Dee waxa weeye bahalkaa yayga iyo dadka calaaqa kama dhaxayso, istisnaa munqatica laguma keeni karo. Nooc munaasabi waa inay jirtaa. Hadda munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Istisnaagu munqatic ba ha noqdeen. Munaasabada ka dhaxaysa waxay tahay tijaarada lafteedii dee marbaa markaa xoolo yar wax laga siistaa, shay qaaliya laga yaabaa qiimo markaysa markaa sahlan in lagu helo oo dee waxa weeye markaa lacag badan lagaga dhufto. Marka noocan maa dabeed laga yaabaa ninkii dee iibiyey uu yidhaahdo war talow dee lacagta intaasa haddii laga helay niyow cidlaa laga qaatay, markaysaga waxaagii cidla ayaa waxaagii laga helo laga qaatay. Marka noocan maa dee waxaa ku jirta mararka qaarkood baa nooc qabnii soo geliya oo laysku kadinayaa. Bimacnaa waxa weeye shay laga yaabaa ruuxna inuu mustacajil yahay, qiimo jabanna wax laga siisto, laakiin mar hadday taraadi ku dhacday dembi laguma qabo, khiyaamana aan la samayn, raalli ahaanshana ku dhacday wax dembiya laguma qabo. Saasaa nooc calaaqi meesha u jirta. Waxaa aayadda laga qaadanayaa in bayca loo shardinayo taraadi la ysaga raalli yahay. Aayadduna waa sheegtay ila an takuuna tijaaratan can taraadin. Marka haddaan taraadi la waayo dee tijaaradii asixi mayso. Ta kale xadiiskii Ibnu Maajah laftiisu waa sheegayaa ee Xaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaaniba ay taxsiiniyeen, inama albaycu can taraadin. Baycu wuxuu ka ahaaday oo qura raalli ahaansho la ysaga raalli yahay unbuu ka soo fulaa. Marka manaadka uu ku xidhan yahay waxay tahay taraadiga. Taraadiga haddaba qalbiguu ku sugan yahayoo ruuxan qalbigiisa waxaan inuu ka raalli yahay dee ma gaadhi karno. Waa ghayb bay inaga taho, way inaga qarsoon tahay. Ghayb hadday inaga tahay xukunkii muxuu ku xidhmayaa? Xukunkii wuxuu ku xidhmayaa qabuulkiiyo iijaabku ku xidhmayaa. Ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Haddii xikmadii, yani shaygii xukunka aawadii loo sharciyeeyey, hadduu noqdo shay khafi ah, waxa loo filaanka u ah ee madinnada u ah baa xukunku ku xidhmaya. Madinatu ridaa waa maxay? Waa alqabuulu waaliijaab. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen odhaahdaas in la helo mooyaane waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, intaasaan kaa siistay, ya waa kaa siiyey iyo waa kaa siistay in la yidhaahdo mooye baycu asixi maayo. Waxay yidhahdeen waa horaa waxa furtay magaaladan aynu joogno baa nin wadaadaa dukaan furtay. Markaasuu kitaabadii fiqigu wuxuu ku arkay dee inay markaa waa sheekan anigu ku maqlay, ma garanayo shakhsigu ku ahaa, sheekun baan ku maqlay. Wuxuu arkay dee in qabuul iyo iijaab la shardinayo wax kastoo la iibinayo. Markaasuu shay walba wuxuu yidhaahdaa marka uu dhiibaba intaasaan kaa siiyey, waxaad tidhahdaa waan kaa siistay dheh. Qofkiina waa u laqimaya, isaguna waa odhanaya intaasaan kaa siiyey, waxaad tidhahdaa waan kaa siistay. Dee dadkii waa isku rafaadeen soo maa. Culamada shaaficiyadu waxay itlaaqaan bayculmucaataat bayca la yidhaahdaa inaanu asaxay. Ibnu Kasiirkuna aayadda tafsiirkeeda waaba ku keenayaa inuu Shaafici yidhi taraadigu wuxuu ku dhacaa fil aqwaali laa fil afcaali, odhaahyadu ku dhacaa oo qabuulkiyo iijaabka uu ku xidhan yahay ee ficillada kuma dhaco. Saas aawadeed bayculmucaataati ma asaxayo. Mucaataadku waa maxay? Waa in laysu dhiibo, war shaygaa imisaad siinaysaa intaa keen, yani waxa weeye waa ishaaray, keenba hadduu doono ma odhan. Dabadeedna waa u dhiibay, isna lacagtuu soo bixiyey waa dhiibey, dabeedna waa dhaqaaqa. Odhaahdii waan kaa siiyey iyo waan kaa siistay ma dhicin. Shaafici wuxuu leeyahay baycaasi ma asixin. Maxaa maqan? Alqabuul waaliijaab baa maqan. Tafsiirka Ibnu Kasiirku siduu caddaynayo, jumhuurka culammadee kale waxay mareen taraadigii siduu odhaahyada ugu dhacuu ficilkana ugu dhacaa. Marka waan kaa siiyey iyo waan kaa siistay keliya ma ahee, isu dhiibkaa la ysu dhiibayo imasaad siinaysaa intaa, kanna uu soo taago lacagta, ka kalena markaysagaa uu shayguu iibinayay soo taago, kana qaato kana lacagtii qaato, dabeedna la kala dhaqaaqo. Ficilkaasi taraadigii waa ka tarjamayaa oo wuxuu noqonayaa mid lagu garanayo inay isaga raalli noqdeen. Marka qabuulkiiyo iijaabkaba dee ila xadiis ma nasgarayne, sidaa manaadku ugu xidhmaye madinnadii uu noqday taraadiga ayaa ficilkuna u noqonaya. Shaaficiyadii dambe waxay dabad yidhaahdeen maya, ashyaada ha la kala saaro, cusri baa ku jira in la yidhahdo shay walba qabuul wal iijaab ilaa la tasriixiyo asixi mayso. Ee filmuxaqaraati ashyaada yaryar ee aan waaweynayn Mucaataadkaa lagu asixiyo. Muta'akhiriinta shaaficiye markaa waxay mareen inuu waxa weeye waxa la iibinayaa hadday tahay wax yar, hadday tahay oo aan qiimo badan lahayn, isu dhiibkaa la ysu dhiibay waa ku asaxaysaa. Laakiin hanti weyn hadday tahay nisaac baa ka iman karee, saddan lidariica waa inaan la odhanin mucaataat waa ku asaxaya. Ya shaygaasi mar hadduu qiimo badan yahay laabudda min alqabuuli waaliijaabi qawlan, odhah in loogu dhawaaqa waa lagama maarmaan, saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waxa arjaxsan qowlka jumhuurka ayaa arjaxsan, oo in markaa waxa weeye bayculmucaataati inuu ku asaxayo fi lqaliili waalkathiiri, siday madaahibta kale mareen ee a'immada kale mareen, qowlkaasaa arjax ah insha allah. Waayo nas iyo daliil sheegaya ilaa lagu dhawaaqo baycu inaanu asaxayn lama hayo. Ghaayatu maa fil amri waa taraadi in la sheego, aayaddii xadiiskaba lagu sheegay. Taraadii maxaa daalli u uhunbaa markaa meesha taalla. Daallina waxa u ah dee marna odhaahdii baa noqonaysa, marna ficilkii baa noqonaya. Yacni saas ayuu markaa noqonaya. Markaa saas aawadeed yacni asixitaanka uu asaxayo ayaa arjax ah oo mucaataadka ku asaxayo. Culammaduna waxay yidhaahdeen taraadiga waxaa soo gelaya baycu lgharar, waxallo wixii khiyaamo iyo dagitaan ku dhisan inaanay bannaanayn. Marka ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, taraadiga waa labada daraf inay isaga raalli yihiin, labada dacale wax kala iibsanaya inay isaga raalli yihiin weeye. Wax alla wixii bayculgharar ah ama khiyaamo ku dhisan taraadigii waa waaye. Waayo khiyaamadaas la khiyaamaynayo iyo dagitaanka laysku dagaayo hadduu qofku ogaan lahaa markaa kuma raalli noqdeen. Taraadigina wuxuu ku xidhan yahay qowl iyo ficilba, wuxuu ku dhacaba waa ku dhacayaa, saynu soo caddaynay. Saas aawadeed bayculmucaataa cala asaxiix wuxuu noqonayaa mid asaxaya, waana ka soo hadallay. Wuxuu kaloo ilaahay inaga reebayaa nafaheenna inaynu dillo. Dilka nafaheenna aynu dilayno ee laynoo diiday waxaa soo gelaya saynu horeba u sheegnay qofka muslimkii qof kaloo muslima inuu xaqdarra ku dilo. Waayo mu'miniintii waxaa laga soo qaaday naf keliya inay leeyihiin. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay masalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim masalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bialsahari waalxummaa. Tusaalaha mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin sidii markaa qof keliya jidhkii oo kaley ka dhigan yihiin. Qof keliya haddii jidhkiisa xubin ka midi ay xanuunsato, intii kalena waa la xanuunsanaysaa oo soo jeedkiiyo kaarka waa la qabtaa. Ee ma dhici karto inta kale intay iska seexato xubintaa keliya inay xanuunsato. Marka waxaa laga soo qaaday jasad keliya, jidh keliya inay mu'miniintu ka dhigan yihiin. Marka nafihii mu'miniinta waxaa laga soo qaaday inay isku nafa yihiin. Marka qaarkiin qaarka kale yaanu dilin, waxaa ka dhigantihiin qaar nafihiinna dilaa ka dhigantihiin haddii qaarkiin qaarka kale dilaan. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa taqtuluu anfusakum, qofna yaanu naftiisa dilin. Waxaa kaloo lagu fasiray tafsiir saddexaad, wax naftiinna halaagayo dil uga dhigan oo muxaramaadka iyo dembiyada iyo halaagyada inaad ku dhacdaan ah, naftiinna ha ku dilina markaa mahaaligta iyo muxaramaadkaas. Saddexdaa tafsiir baa lagu fasiray. Labada macnee hore labaduba aayadda waa soo gudagelayaan. Xagga markaa macna ahaanna waxaa soo degdegaya macnahaas. Marka qofna yaanu naftiisa dilin, qaarkiinna qaarka kale ha dilina. Naftii dilkeeda la xaaraantinimeeyey in la dilaa waa mid xaaraana oo aan bannaanayn. Hadday mu'mino tahayna waa ka sii xag jirtaaba, dilka la dilayaa taxriimkeedu waa ka sii daran yahay. Ilaahay waxau ihi waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa, maanta dad fara badani waxay sameeyaan oo ku saabsan qarxinta ay isqarxiyaan, iyagoo leh qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan baannu uga jeednaa oo gaalaannu ku laciifinaynaa, cadowgii gaalaad baannu ku jebinaynaa, diin baannu u gargaaraynaa, waa jihaadaynaa, iyagoo sidaas leh haddana naftooda ay dilayaan inay tahay mid muxaramaan bannaanayn. Waayo markuu Allah yidhi walaa taqtuluu anfusakum waa caam, waana nahyi oo waa la reebay. Qaacidaduna waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Marka inuu qofku naftiisa dilaa uma bannaana. Qofkan isqarxinayaana waxa ugu horreeye uu qabanayaa waxay tahay waa inuu naftiisa dilo. Dukhsi intaanu dilin horta isagu waa inuu isdilaa. Markaa dabadeed bay ka dhaxaysaa inuu wax dilo iyo inaan waxba dilin. Laakiin marka ugu horraysa waa inuu isagu isdilaa. Idan cumuumka aayadda meelay uga baxdaa ma jirto.
Nas caama ama daliil caami hadduu yimaadana cumuumkiisa waa la cuskadaayo waa la qaataa, caamnimadaasaa loo qabsadaa daliil wax ka reebayo ka khaasan in la helo mooyaane. Daliil ka khaasanna lama hayo odhanaya maya xaalaadka qaarkood naftiinna waa dili kartaan. Daliil kaloo caama looma baahna in markaa la yidhahdo waa lagu khasisaya. Daliil ka khaasan daliilkan waa in la helaa oo sheegaya fii bacdi alaxyaan naftiinna waa dili kartaan, kaana lama hayo. Ila caam marka la khasisaayo daliilka lagu khasisaya waa inuu yahay akhasa minhu, mid isaga ka khaasan. Haddaanu khaas ka ahayn oo uu daliil kaloo caama yahay amaba ka caamnimo badan yahay, dee in la yidhahdo kanaa la khasisayaa ma suuragal aha. Adilo kale lafteedu waa soo aroortay oo mawduuca sheegaysa. Oo xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba soo wariyeen min xadiisi Saabit ibni Daxaak, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ku kastoo naftiisa shay ku dila maalinta qiyaame shaygaasaa lagu cadaabaa. Man waa shartiya, shardiyaduna waxay sheegaysaa cumuum. Wamaa shumuulu man liunsaa janafu. Siyaqulcumuumka inay ka mid tahay manta shardiyadii waa la isku waafaqsan yahay. Bishayin waa nakiro oo siyaaqu sharti dhacday, waxaa soo gelaya aya shay ou naftiisa ku dilo. Hal mas'alo daliil waa loo hayaa. Halkaa mas'alo waa maxay? Waa haddii markaa ruuxu aanu isagu doonaynin inuu isdilo oo khata'an ay ugu dhacday. Masalan oo kale xabadduu sitaa ku qaraxday, miduu isagu markaa u qasday inuu isdilay ma aha, kamaaba arrinkaasi ku dhaco, khata' buu ku dhacay. Xadiis khaasaa la hayaa. Xadiiskaa khaaskii waa maxay? Nin saxaabiyo Caamir la odhan jiray ayaa la dagaalamayey gaaladiiyo jihaadkiibuu ku jiray. Dagaalkii uu la dagaalamayey ayaa seeftiisii yacni waxa weeye isaga ku soo noqotoo ku dhacday. Ka gaadh sida uu islahaabuu isaga isku dhuftay, kumana talagelin isagu inuu isku dhufto. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen qatala nafsahu batala camaluhu. Hadda u fiirso arrinkaasi kamaabuu u dhacay, saxaabadii sidaa kale yihiin. Naftiisii buu dilayoo camalkiisii waa buray. Qaraabadii Caamir baa nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam iyagoo murugaysan oo arrinka noocaasa aad uga murugaysan. Markaasay waxay yidhahdeen yaa rasuula allahi saasaa dhacday. Dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen naftiisii buu dilay Caamiro, camalkiisii waa buray. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam kadaba man qaala dalik, been buu sheegay cidda sidaa tidhi. Innahu lajaahidun mujaahidun. Waa mid markaa waxa weeye mujaahid ah oo weliba calaa sabiili tawkiid buu ugu daray hadalka. Lajaahidun mujaahidun. Taasi waxay ku saabsantahay arrinkii khata' u dhacay, laakiin ruux isagu isu qasday inuu isdilo si ujeeddo wanaagsan ugu gaadho min baabi alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Ujeeddada wanaagsani waxay wanaajisaa oo baarri yeeshaa oo bannaysaa waddada loo maraayo. Marba haddii ujeeddo wanaagsan loo socdo iyo qasad wanaagsan, mushkilo male waddadii loo maraaba. Taasi waa qaacida yahuudiya. Mikafili nin la odhan jiro yuhuudi ahaa ayaa qaacidada noocaasa dejiyey. Waa qaacida mikafiliya yahuudiya, laa qaacida islaamiya. Shareecada islaamka waxaa la rabaa sida ghaayada iyo ujeeddadu u wanaagsan tahay wasiilada iyo dariiqa loo marayaana inay noqoto mid wanaagsan, taasaa la rabaa. Marka waxa weeye arrinka ku saabsan dilka qofku naftiisa dilaayo uuna leeyahay ujeeddo wanaagsan iyo qasad wanaagsan baan ka leeyahay, mid saxa ma aha. Alqasdu alxasan hadduuba jiro qasadka wanaagsani oo ay dhab tahay inuu jiro, laa yakfii, kuma filla. Camalka saalixa maxaa loo shartiyaa? Alikhlaas waalmutaabaca. Waa in camalka ilaahay loo saafi yeelaa. Mar labaadkana waa in rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu raacaa. Haddii la yidhaahdo qasad wanaagsan baa ruuxan isqarxinayaa ka leeyahay, ghaayatu maa fil amri waxa meesha ku sugan maxay tahay? Haddayba sugnaato taasi, dee ikhlaas iyo qasad wanaagsan unbaa meesha yaalla weeyi. Mutaabacadii meeday? Ila camalkii saalixa ikhlaaska iyo qasadka wanaagsani kuma filla. Waa in mutaabaca la helaa, rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu raacaya oo sunnadii rasuulka wax ku fadhiya tahay. Marba haddaynay taa ahayn waxay noqonaysaa mid mamnuuc ah. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wa ilaa ahlulbidaca bidcooyinka samaynaya qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan bay ka leeyihiin, haddana waxba uma tarin inay qasad wanaagsan ka leeyihiin, waxay u tartay ma jirto. Marka cumuumka walaa taqtuluu anfusakum iyo axaadiista kale ee caamkaee mawduuca ku soo aroortayba daliil bay u tahay. Axaadiis kale oo waafaqsanna waa jiraan oo tilmaamaysa ruuxu shayga uu naftiisa ku dilo in maalinta qiyaame lagu cadaabayo. Hadduu sun cabbo in suntaa markaa naarta jahannama ku cabbaayo. Hadduu waxa weeye yacni naftiisa aalad markaa waxa weeye uu ku dooxo sida ama toorri ama wax la mid ah, Sidaasuu aakhira isugu dooxdooxaya marka isagoo naarta ku sugan. Haddii la yidhaahdo marka waxa weye bacdulmashaayikh baa la arkay iyagoo odhanaya maslaxa raajixii hadday ku jirto waa la samayn karaa, waxaa la odhanayaa waa ra'yi ee daliil ma aha, sheikh hebel baa sidaa fatwooday ama yidhi. Waxaynu sheegnay marka adilla sharciyo, qur'aan iyo xadiis baynu sheegnay. Ra'yiguna yusiib wa yukhti, marna waa asiibaa waa saxmaa, marna waa gafaa. Ra'yigu hadduu gaf noqdona marduud weeyo, waa in la tuuraa. Ee in ra'yi markaa laga hormariyo qur'aankiiyo xadiiska oo la yidhahdo sheekh hebel baa sidaa fatwooday, sheekh hebel rasuul ma aha, macsuumna ma aho, mid dembi ka dhowran ma aha, ee waa mid markaa khata'ayo asiibaya. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu khata'o maxaynala gudboon? Ma khata aynaynu ku raacno? Maya, waxaynala gudboon nusuusta aynu raacno. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa nusuuso badan oo mawduuca ku sugan ayaa jirta oo itibaaca laga daliishanayo. Imaamu Shaaficina waxau yihi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Marka ruuxna hadalkiis in nusuusta loo khilaafaa mid bannaan ma aha. Adif ilaa daalika weliba mafaasid fara badan baa ka dhasha. Hadda waxaynu ka hadallay daatada arrinka ku saabsan isqarxinta keliya, bal mafaasidda kale ka dhalanaysa ka warran ee wakhtiyada qaarkood marka cid aan dhiiggooduba xalaal ahayn in la daadiyo ay daadinayaan oo ay ku qarxayaan, oo wakhtiyada qaarkood hantiyo sharcigu dhowray ay burburinayaan, oo wakhtiyada qaarkood gaalada iyo muslimiintii ay isku dhex jirta ay isku qarxinayaan, oo wakhtiyada qaarkood dadaan dagaalba ku jirin ay ku qarxayaan, oo wakhtiyada qaarkood carruur iyo marka waxa weeye dumar iyo gaalo iyo muslimiin midnaba aynay u kala eegayn. Adif ilaa daalika mafaasidda kale ka dhalanaysa oo waxa weeye mafaasid fara badani inay ka dhalanayaan ah. Iminka waxa weeye qarxinihii markaa la qarxiyey labadii daarood ee Maraykanka markaa la qarxiyey, yacni mafaasid fara badanoo cidaama ka dhalatay. Gaal xoog weyn baa muslimiintii lagu cariyey oo inta gurigiisi loogu tegey lagu qarxay. Dariiqa markaa loogu qarxayna dariiq sharciga ma aha, mukhaalafaad badan baa ku jiray. Waayo gelista beledka gaalada la galo oo ay oggolaansha ku siiyaan waxaa ka dhalanaysa marka waxa weeye inaad ammaan geliso. Culammadu waxay isla oggol yihiin oo isku waafaqsan yihiin haddii gaalka xarbiga ah, hadda mid cahdile ma aha, gaalka xarbiga ahi muslimiinta cid ka mida hadduu qabto oo dabeedna ammaan geliyo uu beledkiisa ku sii daayo u oggolaado inay ku noolaadaan, inta ammaanka ay siiyeen uu ku joogo beledkooda, ahlucilmigu min jamiici almadaahib waxay nasgareeyeen inuu waxyeelaa inaynay u bannaanayn. Hadda waa gaal xarbi ah. Imaamu Shaafici wuxuu kaga hadlayaa umka ayuu ku sheegayaa, Ibnu Qudaama wuxuu ku sheegayaa Muqniga, Sarakhsi oo marka waxa weeye xanafiyulmadhaba wuxuu ku sheegayaa Mabsuudka. Ibnu Qudaama waa garanaysaan, waa xambaliyulmadhab, yacni wuxuu ku sheegayaa kitaabka Muqniga. A'immadu dhammaan waa sheegeen, waa mas'ale culammadu isla wada oggol yihiin. Weliba Ibnu Qudaama wuxuu odhanayaa markay ammaanka siinayeen gaaladaa xarbiyiinta ahi, haddii xataa aynay ku odhan adna waa inaad na nabadgelisa aynay ku odhan oo aynay ku lafdinin, waxay la mid tahay xataa markaa inay ku lafdiyeen. Waayo waa macluumun min xaysu almacna, cid qabni ku raalli noqonaysaa ma jirto. Hadday ogaan lahaayeen inaan adigu aanad daynayna aad dilayso oo aad marka waxa weeye laynayso oo aad dhacayso, kumay sii daayin. Marka waxa weeye xaalkaas waxay ka hadlayaan ahlucilmigu, gaalkii xarbiga ahaa hadduu ammaan xataa siiyo, ammaankaas waxaa laazim noqonaya iyagana markaa inuu nabadgeliyo intuu ammaankooda ku joogo. Saasaa markaa laazim noqonaysa. Marka iyagoo ammaankii gaalada ku jooga ayay qarxiyeen. Waliba culammadu waxay yidhaahdeen idniga ay siiyeen baa waxay ka dhigan tahay macna alamaan. Maantana ta'shiiraadka iyo waxa weeye fiisayaasha la siiyaa iyo deganaanshaha la siiyaa dadka, dee waxa weeye marka waa idankii. Culamaduna saasay u tilmaameen. Mar labaadka diyaaraday raaceen, diyaaradihii dad markaa safara ayaa ku sugnaa, waxay u socdaan iyagu kamay warqabin, dabeedna waa ku qarxeen. Taa lafteedana culammadu waa nasgareeyeen oo shuraaxul axaadiis markay sharxayaan xadiiskan Mughiiratu bnu Shucba ku saabsan bay sharxiisa ku sheegeen. Xadiiska Mughiiratu bnu Shucba inta aanu islaamin ka hor ayay waxay u wada tageen, intay rag israaceen boqorkii Masar bay u tageen oo gaal ahaa. Boqorkii baa xoole soo siiyey. Mughiira markaa ma islaamina, waa gaal, kuwa la socdaana waa gaalo. Xoolihii markay soo qaateen oo ay ka soo noqdeen Ayuu yagiina laayay, xoolihiina wada qaatay. Madiina buu iska qabtay. Madiina intuu yimi buu islaama. Qisadiina waa sheegay. Nebigu ma odhan waa xoolo gaalo, gaalo xoolahooda waa noo bannaan yihiin keen, haniima weeyaana ma odhan. Xoolaha gaaladu dee haniimay ku bannaan yihiine, yaa qadri iyo khiyaano kuma bannaana iyo ballanfur. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaariga ee Abu Daawuud iyo soo wariyeen, ama alislaamu fanaqbaluhu mink wa ama almaalu falaa xaajata lana bih. Riwaayada Abu Daawuudku waxay kordhinaysaa sidaas hore waxay ku sugan tahay Bukhaariga. Riwaayada Abu Daawuudku waxay kordhinaysaa wa ama almaalu fa inahu gadrun walaa xaajata lana bih. Islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, laakiin xoolaha ballanfur weeye aad cid ku ballanfurtay, wax danana uma lihin. Shuraaxul axaadiis markay xadiiska sharxayaan macnaha noocaasa waa caddaynayaan oo waxay odhanayaan siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaayo Fatxulbaariga, uu Cayni ku sheegayo Cumdatulqaariga, uu saaxibu Cawni Lmacbuud Cawnilmacbuudka ku sheegaayo, uu Shawkaani ku sheegayo Naylul Awtaarka, dhammaan waxay tilmaamayaan qadrigani wuxuu uga yimi nebigu ballanfur ku magacaabay, lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Dadka rafiiqa ah ee safarka ku wada jiraa waxay ku saaxiibeen ammaano ay is-aamineen. Marba hadday rafiiq yihiin dee dagaal kumay wada jirin, oo ruuxu ruuxa rafiiqa la'ah dee dagaal kulama jiro. Aaminitaankaa la is-aaminaa laga soo qaaday macne cahdi inay tahay, ballan u xidhan iyo wacad u xidhan oo kale inay tahay baa laga soo qaaday. Halkaasaa ballanfurku ka yimi, lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Waayo dadkan safarka ku wada jira dee dagaal kuma wada jiraan, dad isku jihaadaya ama isla dagaalamaya maaha. Marka qadriga sidaa loogu sheegay waa saas weeye. Marka iyagoo safarkii dadkii ku wada jira bay dabeedna ku qarxeen. Ciddii meesha ku sugnaydna lama kala eegin waxay ahaayeenba, iyagoo qafle iskaga sugan ayaa sidaa loogu qarxay. Laa gaal baan loo eegin iyo muslim, mid dhiiggiisu dhowrnaa iyo midaanu dhowrnayn baan loo eegin. Adif ilaa daalika mafaasidda kale ka dhashay belede aawadood loo baabi'iyey oo gaalkii markaa waxa weeye xoogga weynaa yacni lagu diray. Ya Afghanistaan iyo Ciraaqba waxa markaa loo baabi'iyo ummadaha loo halaagay, nidaamadii ka jirayna loo burburiyey, ummaddiina loo xasuuqay, waxa weeye aargoosi arrinkaa laga aargoosanayo. Mafaasid cidaam ayaa xambaarsanay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal daatada mas'alada keliya markaad eegto xaaraannimada waa ku caddaanaysa. Ashyaada kale mafaasidee ku sii xeeran markaad eegtana way ka sii caddaanaysaa wuduux aksar. Saas aawadeed dhammaanteed waxay tahay isqarxinta qofku naftiisa qarxiyaa midaan sharcan bannaanayn bay tahay. Daliil bannaynayna lama hayo, laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam walaa min ijmaaci alculamaa. Yacni midnaba wax bannaynaya lama hayo. Ghaayatu maa fi lamri waa in la yahay sheekh fulaan iyo sheekh callaan, sheekh hebel iyo sheekh hebel ayaa markaa ra'yi ahaan sidaa fatwooday. Fatwo caalimna mid markaa nusuusta loo khilaafayo looga tegayo maaha. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum idinka dhexdiinna ha ku cunina, ama xaal laga dhigo ama daraf laga dhigo. Baynakum xaalay xooluhu dhexdiinna ku sugnaadeen, kaa'inatan baynakum, bilbaatili baatil ha ku cunina, sabab baatila ha ku cunina. Wax allo wixii la xaaraantinimeeyey waxay soo gelaysaa dadka xoolahooda oo baatil lagu cunayo. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, laakiin an takuuna ha yeeshe inay ahaato, ay ilamwaalu xooluhu amwaala tijaaratin xoolo tijaaradeed inay ahaato, xoolaha tijaaradeedoo can taraadin minkum ee ka soo fushay raalli ahaansho ay isaga raalli tihiin ka soo fushay. Ay falakum an ta'kuluuha, waxaa idiin bannaan oo idiin sugnaatay inaa cuntaan. An takuuna tijaaratun iyo an takuuna tijaaratan waa laba qiraa'o sabci ah. Takuuna iyadu waa kor dhigantahay ee tijaaratan iyo tijaaratun baa laba qiraa'o ah. Tijaaratun marka la yahay kaanadaa taama ah, ay ilaa an taqaca tijaaratun ama taxsula tijaaratun. Haddii kalena waxay noqonaysaa naaqiso. An takuuna hiya ay alamwaalu tijaaratan ay amwaala tijaaratin. Walaa taqtuluu anfusakum, ha dilina nafihiinna, ina Allaha Ilaahay kaana bikum raxiima, wuxuu idiin ahaaday mid idinka idiin naxariis badan buu Ilaahay ahaaday. Cumuumka inay tahay baana saxan. Xadiiskii Camr bnucaas laftiisuna cumuumka waa ku tusinaya. Oo Camr bnucaas ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ciidan gaada ah ama gaalada markaa xogogaal markaa ku soo samaynaya oo soo sahminaya ama soo gaadaynaya ayuu u dhiibay oo amiir uga dhigay. Markaasuu habeen aad iyo aad u qabow ayaa Camar isku ixtilaamay.
Habeenkiibaa markaa waxa weeye hurdadii intuu ku riyooday ayaa maydhi ku waajibtay. Qabowguna aad iyo aad buu u darnaa. Saxaabigii waa ijtihaadayoo biyo waa haystaye wuxuu is yidhi dee biyaha ma isticmaali karaysid. Markaasuu dabeedna gegabaystay, tayamum buu sameeyey. Intuu gegabaystay ayuu dabeedna markaa salaaddii subax isagu tujiyey asxaabtii la socotay, ila isaga amiir u ah. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, asallayta biasxaabika wa anta junub, ma waxaad tujisay asxaabtaadii adoo janaabo qaba? Markaasuu yaa rasuula allah, innii samictu allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Waxaan maqlay Ilaahay odhanaya nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idiin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaadaye, nafihiinna ha dilina. Markaas saasaan uga gabaystay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa dhoolla caddeeye, waa qoslay, kumana inkirin arrinkaas. Ahlucilmiga qaarkood xadiiskana waa taxsiiniyeen. Marka wuxuu u daliil yahay xataa sababtii nafta lagu dilayey, yacni ficilkaa nafta lagu dilayo inuu mubaashiru isagu baashirayo keliya aynay ahayne, xataa marka waxa weeye biyahaas dee dilaya inuu isticmaalaa inay soo gelayso cumuumka aayadda. Waayo nebigu waa taqriiriyey, taqriirkuna waa xuja sharciya. Halkaa aan baraarujinne, qabowga qofka cudurdaarka u noqon karaa oo maydha uu uga baaqan karo maaha qabow oo dhan. Waa laga yaabaa dhallinyarada qaarkood de inay markay xoogaa qabow yaro dareemaan baa is yidhahdaan dee waa ta qabowga la yidhi alla rukhsaa la qaadan karaa. Laakiin qabow ay haalib tahay oo danniga loo badinayo in dhibaata ka imanayso, kaas weeye ka cudurdaarka noqonaya. Qofkiina markaa wuxuu ku diirsada iyo wax la mida aanu haysan, waa danni haaliba ku dhisantay qadiyadu, oo isleeyahay dhiiggaa istaagaya, oo waxaa laga yaaba dee inaad uba dhimato ama xubini ku qallasho ama xanuunaad qabto ayaa haalibu danni maluhu ay u badantahay inuu kugu kordhaayo. Ya oo haddii ta'ahurulbur'i ka imanayo xanuunka uu qabaa inuu wakhtigu ka bogsanaya uu dib dhaco, cudurdaar waa u noqonaysa. Calaa kulli xaal, yacni khawf kasta ma aha, waa danni haaliba mid ku dhisan. Allah wuxuu yidhi waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naara. Waman yafcal, ku kastoo sameeya daalika madkuurka la soo sheegay, kaa la soo sheegay wuxuu noqonayaa xoolaha dadka in lagu cuno baatil iyo nafaha in la dilo, oo muxaramaadkii la soo sheegay ee ay ka mid ahaayeen labadaasi ayaa looga jeeda. Cudwaanan xaaluu xadgudbaayo sameeya, wa dulman iyo xaaluu naftiisa dulminayo. Labaduba markaa xadgudubka iyo dulmigu ay isku dhow yihiin. Culamada qaarkood si ay u kala qaadaan bay waxay yidhahaan cudwaanan waxaa loo jeedaa cudwaanan cala alghayr, xadgudub cid kale ay ku xadgudbayaan daraaddeed u sameeya saas, ama dulmi naftiisa uu dulminayo u sameeya. Xaal iyo mafcuulu lahu baa labaduba ku bannaan yihiin. Cudwaanan xaalay xadgudbayaan, wa dulman iyo xaalay wax dulminayaan, ama licudwaanin wa dulmin. Fa sawfa nuslihi, wakhti dambaanu gelin doonnaa, naaran naar gelin doonnaa. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday kaasi, yacnii islaaga naarta la gelinaya, ishaaradu waxay ku dhacaysaa islaa, alislaana waa gelin. Marka waa masdarkii nusliihi, masdarkuna ficilkuu ku guda jiraa. Cala allaahi yasiira, wuxuu ahaaday mid Ilaahay u fudud oo u sahlan buu ahaaday. Cala allahi yasiiran bay ku tacalluqdaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, in tajtanibuu haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira maa kii kuwiisa waaweyn haddaad ka dheeraataan, yacnii dembiyadii kuwooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, tunhawna canhu laydinka reebaayey, dembiyadii laydinka reebaayey kuwooda sii waaweyn haddaad ka fogaataan oo ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaannu markaa idinka masaxaynaa oo idinka baabi'inaynaa xaggiinna dembiyadiinna, wa nudkhilkum waxaannu idin gelin doonnaa mudkhalan ay idkhaalan gelin, ama mudkhalan meel la galo oo kariiman wanaagsan baannu idin gelinaynaa. Aayadda waxaa laga qaadanayaa dunuubta in loo qaybinayo kabaa'ir iyo sakaa'ir, waayo dembiyadii kabaa'irta ahayd iyadoo laga dheeraaday ayaa haddana Ilaahay wuxuu sheegayaa sayi'aad kale inay jiraan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Idan dembiyadu waxay u qaybsamaan sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan, nusuustuna ay ku soo aroortay sakaa'ir iyo kabaa'ir. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, yacni waxa weeye mid kastoo yar iyo mid kastoo weyn oo camalkoodii ka mida waa la qoray, waa qoray. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxish, yacni dunuubta kabaa'irta ah aayado kalena waa ku soo aroortay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiista qaarkood buu ku sheegay, sida xadiiska Abu Daawuudka, alkabaa'iru tiscun, kabaa'irtu waa 9, xadiiskii sheegaayey, culamada qaarkoodna ay taxsiininayeen, ee ku khatimayey waistixlaalu qiblatikum albeyt alxaraami axyaa'an wa amwaata, ijtanibu asabca almuubiqaat, ayaa xadiiskii Bukhaari iyo Muslimna ku soo arooray. Akbaru lkabaa'irna xadiis kalaa sheegaya oo saxiixaynka ku sugan, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, Ashyaada qaarkoodoo muubiqaadka aan lagu sheegin oo akbarulkabaa'irkaa lagu darayna waa jiraan, oo shahaadatu zuurka iyo waalidinkaarnimadu ka mid tahay. Dunuub kaleoo kabaa'ir lagu itlaaqayna waa jiraan. Marka haddaba tacriifka kabiiro muxuu noqonaya? Dembiga kabiiradii waa dembiga nooceeya? Culammadu taa aqwaal bay ka leeyihiin oo waa isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dembiyo cadad mucayana intay sheegeen bay waxay dhahen waa 7 dembi ama waa intaas oo dembi. Waata laga soo naqliyo Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi ila 70 aqrabu minha ila 70, 70 inay noqoto dembiyada kabaa'irtii ayay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Riwaayo kale waxaa kaga soo aroortay inuu yidhi ila 700 aqrabu minha ila 7, dunuubta kabaa'irta ahi inay 700 noqotay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Marka dunuubta kabaa'irta waa badanta. Ahlucilmiga qaarkood musanafaad iyo kutub bay ka alifeen. Waxaana ka mida culamada kutubta ka aliftay Abu Cabdillaahi Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajiru can iqtiraafi alkabaa'ir. Waxaa kaloo ka mida kitaabka Maxamed bin Cabdilwahaab ka qoray. Kutubo badan baa calaa kulli xaal mawduuca laga alifay oo culamo badan oo mutacadidi ka alifeen. Tacriifka kabiirada, tacriifka ugu fiicani waa in la yidhaahdo kabiiradu waa dembi kastoo koobsaday xad adduunyo ama ciqaab makhsuusoo aakhira ah koobsaday. Tacriifka asalkiisa waxaa laga soo naqliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wuxuu ihi waa dembiga labada xad koobsaday. Labada xad waa maxay? Waa xadd addunya iyo xadd alaakhira. Xadd addunya waa garanaysaan, waa dunuubta xuduudda ah ee xadadku ay ka waajibaan, cuquuba muqadara fi sharci. Xaddul aakhirana wuxuu u jeedaa cuquubo makhsuusa in aakhiro loogu sheegay. Marka culamada qaarkood waa sii faahfaahiyeen oo waxay yidhahdeen waa dembi kasta oo lagu sheegay xad adduunyada loogu sheegay in adduunyada xadkaa laga jarayo, sida waxa weeye sariqada iyo zinada iyo qadfiga iyo ashyaada la midka, ama loo sheegay naar aakhiro loo sheegay inuu naar gelayo, ama cadho ilaahay lagu sheegay, ama lacnad lagu sheegay ilaahay lacnaday, ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam nacdalay, ama lagu sheegay nafyu iimaan. Wuxuu ku daray Ibnu Taymiya ziyaadada nafyu iimaan, in iimaanka laga nafiyey. Wakada waxaa la mid ah haddii nasan lagu sheegaba inuu kabiiro yahay ama akbarulkabaa'ir yahay ama kufri lagu magacaabo. Yacni dembiyada sifooyinkaa mid ka mida yeeshaa wuxuu noqonayaa dembi kabaa'ir ah. Lacana rasuul lahi sala allahu alay waslam aakila riba wa mu'kilahu, labaduba bannaan, mu'kilahu iyo muukilahu, waa dembi kabiiro ah. Waayo dee waxaa lagu sheegay lacnad. Lacana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam alraashiya waalmurtashiya, lacnad baa lagu sheegay, idan waa kabiiro. Alaasatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Mar haddii intaa laysu daba dhigay waa dembi kabiira ah. Dembigii intaa lagu sheega dembi kabiira ayuu noqonaya. Rajulun jacala allaha bidaacatah ila aakhirih. Marka almuhim, dunuubtii quyuudda wax ka mida yeeshaa wuxuu noqonayaa kabiiro. Haddii quyuudda mid ka mida uu waayana wuxuu noqonayaa sagiira ayuu noqonaya. Bacdul ashaacira laga soo naqliyaa inay diideen dunuubta xaqiiqatan in loo qaybiyo sagiiro iyo kabiiro, laakiin nusuusta ayaa dee mas'alada ku tusinaysa oo qowlkooda radinaysa. Bacdi waxay yidhahdeen dembi kastaba ka ka weyn marka loo eego sagiiruu noqonaya, ka ka yar marka loo eegana kabiiruu noqonaya. Marka kabiirada iyo sagiiradu waa arrin nisbi ah, laakiin sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan, kabiirada iyo sagiiradu waa arrin xaqiiqi ah ee arrin nisbiya ma aha. Dunuubta qaarkoodna xaqiiqatan bay u yihiin kabiiro, dunuubta qaarkoodna xaqiiqatan bay u yihiin sagiiro. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kabaa'ira maa tunhawna canhu waxaa soo gelaya inay faraa'iddiina la yimaadaan, waayo hadday faraa'iddii ka tagaan dee kabaa'irtii kamay dheeraan. Saas aawoodee Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi waxaa u odhanayaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu waxay laasimsanaysaa ama keensanaysaa inay faraa'iddiina la yimaadeen. Hadduu salaaddii ka tago ama markaa soonkii ka tago ama zakadii ka tago, dee idan kabiira waa ku dhacay, ficilkan baa markaa kabiira noqonaya. Waxa uu aayad kale ilaahay ku sheegay ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiinayaan xumaanaha. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiista qaarkood ayuu ku sheegay, yacni alcumratu ila alcumrati wa ramadaanu ila ramadaan waasalawaatu alkhamsu mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegay. Yacani cumro in la cumraysto, haddana cumrada kale haddana la cumraysto, ramadaantii la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo, salaadaha shanta la tukado, intii u dhaxeeyey ee dembiyaalay markaa baabi'inayaan haddii dembiyada kabaa'irtaa laga dheeraado. Dembiyada kabaa'irta haddii laga dheeraado. Dembiyada kabaa'irta ah xasanaadka ma dhici kartaa in lagu dhaafo? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihin maya. Waxay leeyihin xasanaadka waxaa lagu dhaafaa sakaa'irta, laakiin dembiye waaweyn oo kabaa'ira laguma dhaafo. Xadiiskaanay daliishadeen ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir. Daa'ifa min ahlicilmi iyagu waxay yidhaahdeen maya, waa dhici kartaa in xasanaadka waaweyn qaarkood lagu dhaafo Dembiye kabaa'ira in lagu dhaafo waa dhici kartaa. Daa'ifada sidaa ku tagtay waxay daliishanayaan xadiiskii markaa sheegayay shanta salaadood. Sheekh Albaani baa ka mida qolyahaasaa ku tegey. Waxau odhanayaa xadiiska nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam haddii midkiin albaabkiisa uu ku sugan yahay durdur ku sugan yahay ama webi ku sugan yahay oo uu maalintii 5 goor ku maydho, ayabqaa min daranihi min shay, wasakhdii jidhkiisa wax ma ku hadhayaan? Waxay yidhahdeen maya. Qaala fakadalika asalawaatu alkhamsu, saasoo kalay ahaatay salaadaha shantina oo dembiyadiisii waxba ku reebi maayaan. Wuxuu odhanayaa Sheekh Albaani raxmatullaahi cala aljamiic, miyay suuragal tahay iyadoo akbaru daran uu ku hadhsan yahay inuu nebigu ku metelo sala allahu alayh wasalam salaadaha shantee la tukanayo midaan wasakhdii jidhkiisa wax ku hadhayba aanu jirin, wasakhdii jidhkiisa wax ku hadhayba midaanu jirin, inuu yidhahdo kaasuu la mid yahay oo saasoo kale waxba ku hadhi maayaan, haddana akbaru daran wasakhdii ugu waaweyneyd ay ku hadhsan tahay ee dembiyadii waaweyneyd ah, dee ma suuragal ah buuri. Haddaba maxaa lagaga jawaabaya axaadiistan sheegaysaa ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir? Wuxuu sheekhu odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa fadiilo markii dambe nebiga loo kordhiyey inay tahay oo ziyaado ahaan loogu sheegay, tanna markii hore ay ahayd, dabeedna ziyaado dambe, ila fadligu waa ziyaadaayo, yacni ziyaadatu fadlin inuu Ilaahay siiyo mamnuuc maaha. Marka taana xaalkii horaa lagu xambaarayaa, tanna in markii dambe loo ziyaadiyey ayaa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal jumhuuru ahlicilmi waxay mareen in kabaa'irtu tawba lagama maarmaan tahay, xasanaadna aan lagu dhaafaynin. Saasaa jumhuurka culammadu mareen. Allah wuxuu yidhi walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina oo ha tamaniyina maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, waxa qaarkiinba Ilaahay qaarka kale kaga fadilo kaga sarraysiiyey, ha tamaniyin oo ha jeclaysanina. Waa is odhanina idinkan baa laydin siiyo, maxaa iyaga loo siiyey, iyaga yaa ka qaado idinka idinku wareejiye, saa ha is odhanina, waayo xasad bay noqonaysa. Haddii la tamaniyo oo lays yidhahdo fadiilada iyaga la siiyey maa idinka laydinku wareejiyo, xaasidnimay noqonaysaa. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mima iktasabn. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb, mima iktasabuu, qaybtaasoo kaa'inun ka ahaatay mima iktasabuu kay shaqaysteen ama kasbadeen ka ahaatay. Walinnisaa'i dumarkana waxa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mima iktasabn kay kasbadeen ahaatay, ay kaa'inun mima iktasabn. Was'alu allaha ilaahay weydiista min fadlihi, fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmadiisa wax ka mida ilaahay weydiista. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay bikulli shayin caliiman, shay walba mid u aqoon badan buu ilaahay ahaaday. Aayaddani waxay leedahay sabab nuzuul saxiixay leedahay, oo Ummu Salama ayaa nabiga waxay ku tidhi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula allahi, yaqzu arijaalu walaa naqzu, raggii waa jihaadayaanoo waa duulayaanoo waa dagaalamayaan, annagii ma jihaadayno. Waa midda kale dhaxalkii dee nus baa markaa noo sugnaaday annaga. Markaasaa waxaa soo degtay walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd. Waxaa kaloo soo degtay aayadda kale ee suuratu alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat alaaya. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi iyo Saciid ibnu Mansuur iyo kayrkood baa soo wariyey. Xaakimna waxau yihi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, waa saxiix calaa sharti shaykhayn ayuu odhanaya. Ha yeeshee Tirmidi ayaa wuxuu odhanaya waa mursal. Mursalka wuxuu u jeedaa bimacnaa waa munqatic, oo Ummu Salama Mujaahid baa ka warinaya. Marka wuxuu u jeedaa Mujaahid Ummu Salama inuu wax ka maqlay baanaan ogeyn. Mujaahidna culammadu waxay yidhahdeen wax tadliisa laguma sheegin. Ta kale markaa mucaasaro wakhti badana baa ka dhaxaysay Ummu Salama. Mujaahid wuxuu dhashay 20kii hijriga, Ummu Salamana waxay dhimatay 60kii bay dhimatay. Ta kale cid markaa ka qadiimsan xagga dhimashada markaa Ummu Salama ka qadiimsan oo Cali ibnu Abi Taalib wax ka maqlay. Cali ibnu Abi Taalibna sannaddii 40aad baa la dilay. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kaleba ay odhanayaan liqaagii waa suuragal. Marka sidaas aawadeed in waxba inqitaac lagu cilleeyo waarid maaha. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay saxiixiyeen xadiiskan oo ay yidhahdeen waa xadiis yani markaa saabit ah oo saxiix ah. Xadiis kale waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas oo wuxuu sheegayaa inay gabadhi nabiga u timi sala allahu aleyh wasalam oo ku tidhi yaa rasuula allah, annaga dhaxalkayagii waxaa laga dhigay nus, markhaatigii labada dumarana waxaa laga dhigay nin markhaatigii inay la mid tahay, nin markhaatigii inay la mid tahay. Waxay tidhi waxaan ka baqayaa xasanaadkayagana in nus annaga nala siiyo, sidaa dhaxalkii iyo markhaatigaba nus looga dhigay, xagga markaa xasanaadkan in nus nalaga dhigo. Markaasaa aayaddu soo degtay. Xadiiskaas sanadkiisa dacfa ku jira, laakiin culamada qaarkood waa taxsiiniyeen.
Xasanaadkana wax markaa nusa laga dhigayaa ma jiro. Ragga iyo dumarka isku sibaa loo abaalmarinaya. Kii xasano la yimaada mid walba xasanadii oo kaamila ayaa la siinaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila.